Waa diiday. 6 bilood oo dhalatay oo dhammaato aniga gurigaas waa iska joogay le, ma fahamti? Subaxdii waagi markuu baryo waa kasoo baxay, waa iska warwareegay, ma fahme? Cunto haddaa u baahanay guriga bartay iska tagaa, iska soo cunaay, wareegayga iska aaday. Dagaal magaalada markuu dagaal ka dhaco xaafadda annaga ma noola ongoleen inaan fiirsano, ma noola ongoleen. Hadda waa fiirsan karaa, naag nin qabaa ahay, ma fahamti? Markaasaa waxaa dhacda hadda ka hor markii oo dagaala intaa dhacay, anoo ordaayo aan ganjeelkeena agtiisa ord ku moogay, hooyadeeyo meesha taaganoo ilmihii kala dhahaysa, "Gala waryaada, gala guriga, duqda fiiri, duqda fiiri, duqda maxaa gala waryaada," aa la dhahay, "Duqda naag nin qaba waayaa." Anigana gacmaha kor u taaga, alxamdulilah dhahay. Ilaan xurriyadaan raadinayay, mogtahay? Xurriyad aan rabay, ma fahamti? Waa sababta aniga haddeertaan aan gabdhahayga u celcelinin. Ani gabdhahayga ma celcelsho, gabdhahayga xabash xur waaye, meeshay rabaan ay istaagayaan.
6 bilood Halkaa habeen oo dirinta maaha, 6 bilood halkaas habeen le wax dhaceen?
Ha, halkaas habeen bisay dhaceen. Kadib aniga waa diiday.
Waaba dhaawacantaa Markee dhaawaca ku gaar.
Ha, wax yariis, ha, wax yariis, laakiin wax yar dhaawac weyn ma aha, laakiin riixitaanka oo saan oo u riixay macquul wixii ila noqon weysa sida dhar in la jeexayo oo kale, ile waxaan wax bini aadin sameeye waaye, maogtahay? Ileen fikrada Ilaahay noogu talagalay hoosay joogtaa, wayna ka raxmad badan tahay markuu ninka ku isticmaalayo, ma fahamta? Adii ninka aad isticmaalaysid.
Okay, halka habeen Jugtii hore dhacday lay arrintu ku ekeen.
Ay ku ekeetahaa. Marka aniga kaasaa shock ka qaaday. Jiil adagna waa ahay, ninkii waa xaqtay, ma fahamti?
Ee wax kuma gaarin be. Wax kuma gaarin, laakiin wax kuma gaarin.
Way gaareen, maxay ii gaari waayeen? Maybe haddii adiga siin alaaleed waa dareemi leed xanuunkaas, haddii markin oo sas wax lagaaga riixi meel oo xiran, meel xiran oo xataa aanan gelaynin.
Ee halkaas habeen
Qalinbiiraha laba uu kala baxaaye, qalinbiiraha afyarka xataa fiidda hore la uu istaaga.
Saxaasinimo waa dhibaato waa.
Gudiinka joojiya. Gudiinka joojiya, Soomaaliye, gabdhaha ha cadaabina, okay?
Dhib weyn waa. Haa wallah.
Aniga marka saasaa marka 6 bilood aan waxaan ku ahay bikro ku ahay, ma fahamti? Ilaa walaashay laygu dacweeyo oo walaashay oo u tago uu dhaho, "Gabadhan ma rabto inaan ilmo dhalno, xataa ma rabto." Markaasaa walaashay markay gurigeena gabadha ugu horreysay oo guursatay aan ahay. Aniga gabdhihii iga waaweynaay ayagoo joogaana ani guursaday, ma fahamti? Inaan xuriyad aan helo, ma fahamti? Xuriyadda walaalo waa muhiim, xuriyadda ma ogid.
War dadkan qoraal iska soo qoraan, gabadhan wax ma gaarin, 6 bil wax ma dhicin. Ah, fahma gudaha ma gelin ee kicin.
Maxay soo qorayaan? Ani qoraal lixdaas bilood walaashaya marka loo soo sheegay sidii kadib, alxamdulilaahi, waa laysoo gooyey. Haddana markii lasoo gooyey, waxa waaye meel lasoo gooyey lama taaban karo. Haddana qof aad xato aan ahay, Soomaaliyana waa aragtaa umaleehaya, waxa waaye dadka isqabo Soomaalida way soo dhex galaan, ma fahanti? Aniga markaa qubaysanayo oo kaleente ninkaas baldiga biyaha musqusha iigey jiray, maadaama qof lay dhihi jiray caatada inta iga badatay aan qombab aan ahay, ma fahanti? Marka biyaha markuu ii qaado waa lagu qeyliha, waxaa la dhahaa, "Biyaha maxaa ku qaadaysaa? Mee qaadata?" Aa la dhahaa, "Gabadhan biyaha in loo qaado waayo barkee gabadhan shaawaray ku qubaysan jirta.
Okay, adi kadib markii 6 bilood kadib waa isla seexanayseen sariirta maano?
Waxaa dhacday lix bilood Ha, 6 bilood kadib horta
Okay, sugee, su'aalaan wataa bes, hal su'aal. Habeenkii oo wax dhaceen oo lixdaas bilood birti dhabarka mataa taabanaysa?
6da bilood maya, waxaa 6da bilood
Birti birti see noqota marka?
Ma ani dhegeysatiniya yaa dhib badan ninkan 6da bilood.
Ay. Ilaan birtan waa soo boodaya hadduu qofku ku taabtee.
Ninkan Walaalo macaanow, dhib badanida. 6da bilood ninka waa siigaysan jiray, dharkoo iga siibi jiray. Way dhegaysanaysaa, magacaaga ma sheego. Noloshan waa nolol aan soo maray. Ayaan dhexdaas markaasaan aan uga hadlay, waa xanaaqday, Facebooka ii soo gashay, codadkii, qoraaladii, wixii oo dhan waa save garaystay, waxaan geystay Facebookgeyga aan iskugu soo diray. Haddii mar dambe aa luuqa ii soo gashid, ya macal TikTok waa ila joogtaahe, sawirkaagaa soo qaadanaya. Dulmiga waa nacbanahay. Maalintaasna waxaa ka xanaaqday tuugaa taa ka xanaaqday, tuugne waa tahay. Ah, runaa fiican moogtahay, tuug waaye, ma fahamti? Ah. Marka aniga lixdaas bilood saataan samey jirna, marka waa seexan jiray, asagana xaajadiisa, ma fahamti?
Adi marka adi see dareemaysa marka adi ahaantaada?
Ani maba aqaani waxaane niyo ani maba kasaaye aniga dareenkaan iyo waxaan la sheegaayo iyo niyo ani waxaan waxaan ma kaseyni, ma fahmaysaa?
Acuudu billah. Waa dhibaata. Waa dhaawacanta. Dhaawaca waa.
Waxaan ma kaseyni ani, ma fahmaysaa?
Adi ciyaal biish iyo waxaas dhan maba soo marin bay kadib kadib iyo ma samayn.
Bes waxaa dhacday aniga markii laysoo gooyey oo kadib Anigoo weli oo maarkin oo si fiicanna aan wada furmin ila gudaha bikrada gudaha ee jirtaa, mogtahay? Markaan haddii la furo bikrada gudaha aa joogta, mogtahay? Sidii aan waxaan ku yeeshay uur. Uur qaaday.
Ani hal midaan waxaan La yaabanahay, ciyaal xaafaddaa ahayd kadibmay kadib ma dheeli jirin, nacash nacash ma dheelin, biish ma samayn sanle, waxaa intaasaan la yaabanahay.
Ee hadda aboobo, annaga banaanka ma noola ogoleen. Aniga ilaa iyo haddeertaan fiiri, naaga maaragtay oo dhahayaan duqda Aamus, aamus.
Okay, iskoolka markaa aado, iskoolka markaa aado.
Shib, naaga maaragtay dhahayaan duqdan ka yarahay dhahayo maaragtay oo Muqdisho luuq ilaa iyo ka luuq sheegayaan.
Bento.
Aniga waagii Siyaad Bare ani ma wareegi jirin, wareeg ma lee ogoleen. Annaga gurigaa joogi jirna, annaga dagaaladii aa soo baxnay, fahmi? Up to now aniga haddii elaboorka la geeyo, elaboorka ma ka bixi kari. Soomaaliya ani ma kasaayo.
Maqbiya ahayd.
Ha, Soomaaliya ma aqaani, fahant? Marka lixdaas bilood
Adi iskoolka dugsi quraan ma dhigi jirtaa adiga?
Ya.
Dugsi quraan iyo
Quraan ii bixi adaad.
May, ma ku dhihin anigu, waxbaan raadinooya iskoolka iyo macnaha xaaji khamsi.
Warniya warka badan iska leeyahay, quraan ma noo baxaysaa? Wax waa lanaa tahay, quraan noo bax.
Ee may, adig mahaaso waxaan baarooyaa ani.
May, quraan ii bax. Quraan ii bax boowe. Fiiri, waxaan akrinaynaa Albaqra ka bilaabaynaa, okay?
Hadalka dhan aragtaa inaad bedesho marka go'aanka adaala Marka ani su'aalaan rabin inaan ku weydiiyo.
Ani ma bilaabaayo. May, may, may. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله. Masiibadeena.
Maya.
Ya.
Maya.
Maxaa ku xigo? Maxaa ku xigo? Man yaquulu aamanna billahi وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Fiiri.
Maxaa ku xigo niyow? Maxaa ku xigo? Sheeg, sheeg, sheeg niyow. Maxaa ku xigo? Sheeg aboowe. Fiiri oo kugu soo celinaa. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Maxaa ku xigo? Wadhe.
Maasha Allah, aada u fiicanta.
Ma maxaa ku xigo? Maxaa ku xigo? Yuqaadicuuna dheh, yuqaadicuuna dheh, yuqaadicuuna dheh. Juskee taqaanaa?
Hal mara Isbedeshay, maxaa kaa qaldama adiga?
Adiga juskee taqaanaa?
Ama hal mara ahaa rogantay, ma fahamti? Isdeji, waa ku dareemi karaa.
Fiiri, fiiri, waxaa idhahda quraan ma taqaanaa ku dhahda. Aniga fiiri de, gabar quraan taqaana kula joogta.
Waa ku jeedaa anaa quraan taqaani waa ogahay, laakiin aniga inaa wax
Fiiri de, aniga fiiri, aniga iskool Soomaali ma soo dhiganin. Aniga farta Soomaaliga waxaan ku bartay yeeriska qur'aanka ayaan si fiican u kasaayay. Markaasaan alifbeetada oo qur'aanka ayaan Soomaali u bedeshay walaalo. Saas ayaan Soomaaliga ku qoraanay. Sayskan sando waa iska hadeshiine. Aniga alaha yaroo aan booboodayo aa ujeediin miya inaan fadara ah ahay?
Anu ma ku dhihinaya adig dadkaa la hadlaysaa marka.
Alle iyo rasuul taqaana ahay. Ee adaa idhahday, adaa idhahday, adaa idhahday, adaa idhahday qur'aan taqaana kumilitay ani isoo qor kumetile adina sheeg sheegaysa maanta oo dhan ayaa ku dhahay baadiyaa laga keenaa ku dhahay.
Kumantileyaa la hadlaysaa, aniga la hadlaysa.
Annaga dagaalkii markuu bilaabahaya ah banaanka noola soo saaray. Idinka Soomaaliya ay fiiri.
Xoogaa waa daashaa umalaynaa, ma fahamti?
Aniga dadkii hore aan ka dambeeyaa. Dadkii hore intana dad ilbaxay ahaayeen, dad waxgaraday ahaayeen, laakiin idinka waxaa taqaaniin gabadha hadday dhar xoogaa saa hadda ani aan ahay waxaa u malaysiin jaa gabadha ay taa u degeen annaga.
Anima iga hadlaysaa marka dadka yaa ka hadlaysaa?
Rajasiinka hadday waraa Fiiri, rajasiinka mujeedaa oo marada iigu jiro, ma fahamtay? Annaga rajasiin mara xataa ma xiri jirin markaan yareen. Ibtihana iyadoo la arkaayo maaragtay ya Aan biibatada saas u mari jirnay, ninna mana fiiri jirin. Nimanka haddeertaan oo jiraanne adduunka ma joogi jirin. Anaa la yaabanba nimanka hadda jiro meeshay ka imaadeen. Wallahi oo bilaa oo tallaahi, wallahi waxaa aad u naxay Soomaaliya maraan tegay, anigoo meel oo canuuni aan ka gadanayo canuuni, meesha burtada aan istaagnay, dhididkii aan dhididay, cadaydan aa soo baxday. Ninkii wuxuu dhahaa cadaada qarihano cadaada waryaa waa idab daran tahay aan dhahay. Sakajaan baa tahay aan dhahay. Had yaroo mahanka soo baxday maa la lee waa dulmi. Marka abooba inaan Qur'aan ku akriyana adigaa sababay, barkii adigaa waxa ay dhahday Qur'aan ma kasaysaa ay dhahday, anigoo ku sheega ku dhahay macalinkayga baadiyaa laga keenay, macalin Siid Cali. Macalinkii Siid Cali.
Ana Qur'aan ma kasaya maan ku dhahay mase dugsi ma dhigataan ku dhahay?
Dugsi ma dhigatay ay tiri, adaaliyaa ma kuu sheega be. Qur'aan ma taqaanaa ay tiri.
Waa soo booday marka Dhag baan fiiri.
Saare suuratu Nuux idinku akhriyey Soomaaliyeed, suuratu Nuux.
Hada hada waxaa samaynaysid kulley aniga dugsi ma dhigatay Ina Qur'aan laysa saaro isla markii ay Qur'aan.
Weliba suuratu Nuux beri weliba suuratu Nuux aniga dhegayso. Suuratu Nuux niyo waa iga dhexgelin markaan sheekadaas ka hadlaayo, ma fahamtay? Suuratu Nuux aniga markaan suuratu Nuux aan idinku tufaayey, bisinkaasaan aad u jeclay. Cunugayga markuu dhintay waa bisinka ugu horeeyey. Markaan la dhahay cunugaaga wuu dhinta lay dhahay, inta istaagay cashiraan bari jiray, aan inta mbitirayga soo baxsaday, aan dhagaha inta gashtay, aan suuratu Nuux igu soo aaday. Waa Qur-aanka bisinka aan ugu jeclahay waay suuratu Nuux, ma fahamtay?